Gabadha kursiga hore fadhida waxay maanta dhan timaheeda kusoo daadinaysaa gabadha kursiga ka dambeysa fadhida, taasoo sababtay inay ka xanaaqdo gabadha kursiga dambe fadhida, iyadoona bilowday inay xanjo kaga dhajiso timaha, taasoo sababi karta in timaheeda dhowr casho aanay xanjadaasi ka fuqin. Markii aragtay dareentay in timaheeda lagu ciyaarayana way soo badisay, xitaa waxaa la yaabtay shaqaalihii diyaaradda, iyadoo xanjada ku dhajinaysa timaha gabadha kale, taasoo sababi karta inaanay ka fuqin dhowr casho. Iyaduna timihii bay soo guraysaa, gabadhi kalena waxay bilowday inay wax walba ay gacanta ku haysay ay ku dhajiso, xitaa ay timaha gogoyso. Ninkan yar ee gaaban wuxuu qaatay dhaladii ninkaa iska xoogsaday halkaa fadhiya, kadibna wuxuu sameeyey inay ku ciyaaraan oo gardaraystaan oo maagaan ninka xoogga weyn, iyagoo asbuuc kadib la leh dagaal. Ninkii waxaa dhacday asbuuc kadib inay loo ballamiyo dagaalkii, labadii ninna uu dhulka la dhaco sida ujeedaan, yani labadii ninba hal mar.